Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto gobolka Salelba waxaa ka socdo dibadbax ballaadhan oo looga soo horjeedo mowqifka Yuhuuddu ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka, waxa ayna shacabku ku qaylinayaan: meeshan waxaa ka talinaya calanka reer Falastiin ee kama talinayso calanka Yuhuud. Annagu dad muslimiina ayaa nahay, gaalo hadalkood iyo sidoo kaleeto mowqifkoodna uma dabaaldegayno. Reerna reer aqoonsi uma qaadi karo ama reer reer ictiraaf uma qaadi karo. Haddaba mowqifkan, go-aankan ka soo baxay shacabka gobolka Awdal, dibadbaxan ballaadhan ee socdo iyo weliba dhawaaqan ka soo horjeeda dhawaaqii Hargeysa iyo Burco ka soo yeedhay, door intee leeg ayay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliyeed? Xaggee ayaa laga soo abaabulay? Xaggee ayuu ku dambeeyey dhaqaaqyadii kaleeto ee ka socday Salal iyo Awdal? Xiisadii colaadeed ee u dhexaysay Samaroon iyo sidoo kaleeto Ciise ma waxaa qariyey midkan oo ka culays badnaaday kasoo yeedhay Yuhuudda iyo maamulka talada haya ee Hargeysa? Bal xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa, balse intaana dul istaagin waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalada shacabkii isku soo baxay ee dibadbaxa ballaadhan muujiyey, hadaladooda iyo weliba mowqifka rulahaantii adag ee ay istaageen dhallinyarada gobolka Awdal.
Haddaan nahay Team Waraf, waddankan annagaa maamulnaa, Falastiin baa ka talinaysa. Allahu akbar, Allahu akbar! Ninkani duubayna waa koronto, cidda u iman kartaa timaadada waxiniyood leh.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal ama Boorama iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salel, halkan waxaa jooga maanta waa dhalinyaradii Waraf Gang. Awdal qabiil qabiil maanta ictiraaf u qaadaya ma jiro. Annaga dhiiggaygii iyo dhallinyaradeedii, raggaygii walaalaha ayaa aasan, ragna dhaawac buu yihiin, dhakhtareen noo yaallaan. Xilli aan ictiraafna u doodna ma nihin. Rag baa jira ku qaadanaya Waraf Gaangi lacag. Annaga raggaas nima matelaan. Haddaan nahay dhallinyarada Waraf Gaangi, nama matelaan, soo maaha? Soo nama matelaan? Annagu haddaan nahay dhallinyarada Waraf Gaangi, nama matelaan. Oday suuqa ka dhex hadlo 80 jiroo leh Somaliland, war xilligii Somaliland waa dhammaatay. Annagu ictiraafna ma rabno, mana rabno wax lacagna lagu qaata. Annagu Falastiin Israa'iilna ma rabno.
Yarta Waraf Gaangiya, annagu halkan annagaa ka dambaabna, annagaana ka talina. Gobolkan cid kale kama taliso, askarna kama talinayo, Waraf Gaangi baa ka talinaya halkan iyow.
Annagu waxaan nahay dad muslima, ma nihin dad gaala. Calankaas gaalada waxba nooma soo sido. Annagoo dhiiggii dhalinyarteeda una wali qalalin oo weli roob maydhiba una noo imanin oo dhiiggii nabada ereere dhulka ku yaalyaalaan, miyaanu annagu gaal u dabaaldegi karnaa? Miyaanu annagu farxad qaadan karnaa? Ma yeelayataa wixiina ma naga dhintay? Waxay nabadeeda maanta dhaawacee dhakhtarrada yaalla iyagoo weli bogsan oo la dhayin oo weli qalbigooga aan soo kaban, miyaa sacab u tunnaa shisheeye? Maya wallaahi, laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulallah. Dada shahaadanayo Ilaahay garanaya ma nihin annagu. Tii Wadhaf haddii aan gobolka Awdalnahay oo Samaroo siciidnahay, tii Wadhaf dhagax baanu ku dagaalamaynaa.
Madaxweyne dawlad ma aha, wasiir dawlad ma aha, maayir dawlad ma aha, ciidan dawlad ma aha. Waa dawladda lagu sheegayo waa shicibka. Shicibka halkaa iskugu soo baxay. Waxaan leeyahay cid macalaa qori baa tiriya, ciidan halkaa u soo istaagi kara ma jirto. Tan baa laga hadlayaa dee. Haddaad Yuhuud laba tirsataan, taasaan laba tirsannaa dee. Shalayba dhalinyartu halkaa ku dhimanaysay, yaa wala dhiiggii ma qalalin.
Waayahay, intaasi markaynu kaga imaano dhallinyaradaasi dibadbaxaysa, arrintan siyaasiyiin badan iyo mas-uuliyiin badan iyo weliba odayaalba waxay leeyihiin dowladda federaalka soo abaabushay iyo Ismaaciil Cumar Geelle xaggaas ayaa laga soo abaabulay. Shalayna xiisadii xoogganayda ka taagnayd Awdal waxaa la lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo abaabulay oo doonayay inuu waxa weeye dhulka Samaroon uu qaato oo Ciise ayuu hubaynayaa. Dadkan hadda dibadbaxaya Ciise ma aha, waa Samaroon, waa gobolka Awdal, waa Boorama, bartamaha magaalada Boorama wey. Waa dhalinyaradii shalayto ka dibadbaxayay xeer Ciise oo maantana mar kale ka dibadbaxaya go-aanka Hargeysiya Talaabiib lagu mideeyey ee la yidhi Hargeysa iyo Talaabiib waa walaalo. Isaaq iyo waxa weeye nimanka la yidhaahdo Talaabiib, qolada Yuhuudda lagu yidhi waa walaalo, iyagaa dad noogu dhow.
Iyagaa sharaf iyo karaamo aanu haynaa. Go-aankan taasuu kasoo horjeedaa. Siyaasiyiinta reer Somaliland waxay leeyihiin dowladda federaalka soo abaabushayo iyo Ismaaciil Cumar Geelle isagaa ka dambeeya. Kolba dhankii ay u seexataba kuwan baa lala seexinayaa oo laleeyahay saasay noqotay oo saasaa ka dambaysa. Haddaba xogtaan ini hayaa waxay tahay dowlad federaal kama dambayso oo kuma lug laha, oo Ismaaciil Cumar Geelle kama dambeeyo oo kuma lug laha. Arrintan waa qadiyad nature ah oo dadkan reer Boorama ku abuuran wey. Dadkan reer Boorama horey baan idinku sheeg, waxayna idhi war dadkan xeer Ciisahan waa lagu abaabulay oo Ciisahan waa lagu jeediyey. Dadkan waa dad damiirkoodu uu nool yahay oo Soomaali taariikh wanaagsan ugu suntan. Booramana waa hoygii aqoonta, waa hoygii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bayna idhi. Horey baan idinku sheegay. Laakiin arrintii Ciise ee xeer Ciise arrin laga shaqeeyey bay ahayd oo xukuumadda Somaliland ay ka shaqeyso, Cabdiraxmaan Ciriyo golihiisa wasiirada ay ka shaqeeyeen bay ahayd. Say rabeenna maysan noqonin, si ka duwan bay noqotay. Marka hore waxay rabeen inay Ciise iyo nimanka le Samaroon ay eber iska dhigaan oy baabaha iska dhigaan oy 100 sanoo soo socoto wax heshiisa ay gelin, beesha dhaxana ay iska xamaalato oy noo waxa weeye iska jaqdo lacagahan magaca lagu soo qaadayo ayay rabeen. Laakiin sidii may noqoninoo reeruhu iyagiibaaba kala joogsaday oo abaabul iyo boota boota mooyeene dagaal toosa maysa qaadin. Baashu marka way rogmato, waxay u rogmatay magaaladii Boorama baaba dhalinyaradii sanka laga geliya xabad oo ciidamadiisii Cabdiraxmaan Ciro ayaaba layn ku bilaabay. Si kastoo ay noqotaba, dibadbax ballaaran baa ka dhacay magaalada Boorama. Shacabku waxay ku qaylinayaan meeshan Falastiin, calanka Falastiin baa laga taagi oo ka talini intay Yuhuud ka talin lahayd. Annaga Yuhuud waxba nooma galo, idinku haddaad walaalo tihiin, annagu isku abtir ma nihin, waxba ma wadaagi karno, waxba nooma galo ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin annaga bataatanba qoys ama qabiil qabiil ictiraaf uma qaadi karo, qabiil qabiil ictiraaf uma qaadi karo. Annaga adeer ictiraaf nooma qaadi kartaan. Haddaad doonaysaan inaad ictiraaf noo qaadaan, annaga ictiraaf nooma qaadi kartaan. Annaga waxaan nahay Samaroon, dhulkaanadana Yuhuudda kama talinayso. Wax ictiraaf la yidhaahdo oo aan aaminsannahayn ma jiraydhen. Dhiig baa noo daadsan, intaasoo dhallinyarana laga laayay, dhimagtoodii lama bixinin, meel laguma salaynin. Arba haddana nala leeyahay baa layidhi ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf na leeyahay. Waxba nagama gelin bay dheheen, ictiraaf shuqul kuma lihin baa leeyahay, bannaankay ka istaageen. Waa arrin dhabarjab weyn ku noqonaysa go-aankii ama qorshihii Somaliland iyo Yuhuudda, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Yuhuudda qorshahoodii dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa, sababtoo ah xilligan ay ku soo aaday baaba xilli xasaasiyaba. Xilligan ay dadkan shacabka intay isku soo baxeen ee ay leeyihiin annaga ictiraaf ma naqaano, waa xilli xasaasi ah, waa xilli xasaasi ah. Marka dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Yuhuudda. Waxay dhaawacaysaa isku tashigoodii waxay ku tashanayeen. Waxay diyaarinayeen dibadbax ballaadhan oo guud ahaan Somaliland inta ay hadda talada ay gacanta ku hayso ka dhaca oo markaasi lagu taageero mowqifkaas baa la diyaarinayay. Laakiin Salal iyo Awdal baaba intay gaar istaageen ba waxaa le annagu maba naqaano waxaan laga hadlayo. Calankii Falastiin baaba lala soo baxo le annagu calankaasaa naqaanaa. Alla Yuhuuday nabarka waxa weeye, Yuhuuday bala kugu dhacday. Ninkii Netanyahu ah iyo Ciro horta arrintaasa haysata, dhinacana dowladdii federaalka kaga lisaysa. Marna haddiiba shacabkii haysa u kaceen, dowladda federaalka iyo Jabuutiba inay soo farageliyaan oo xiisadii yarayda Ciise iyo Samaroonna halkaa lagu damiyo, heshiis la kala dhex dhigo, khasab bay ku noqon. Arrintaabaanad hadda maalin dhow waxaad arki doontaan odayaashii Godobiirsiya Ciise oo gacmaha intay isqabsadeen oo arrintii heshiis laga gaadhay oo Ciise intay tanaasuleen ay dheheen annaga xeerkaanadii waaba tuurnayba, wax ka daran baaba imaaday, halkaasaan ku tuurnay, oo calanka buluugga uu ka babanayo Salal iyo Awdal ayaad maalin dhow arki doontaan. Iga taariikheeya, Cabdiraxmaan Ciro meel uu wax ka qabtala oo ay ku soo hadheen gacantiisa Hargeysiya, Berberiya, Burco ayaan maalin dhow hortayna tusi doonaa. Waa arrin soo socota, ma aha arrin aan ula jeeda beesha dhexe ee waa arrin soo socoto oo ididiladeeda ay muuqato. Booramana waa meesha laga ilaalin doono midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saldhig bay u noqon doontaa oo xudun bay u noqon doontaa Oo lafdhabar bay u noqon doontaa. Dadkaana waan aqaanaa, reer Boorama baan aqaanaa. Dadkaas waa dad qadiyad badan oo ay ku weyn tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka si taasna ku darsada, arrin baa marka soo socoto oo guul weyn leh oo ummadda Soomaaliyeed farxad u ah ayaa halkaas ka bilaabatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay taageeraan oo ay garab istaagaan, oo nimankii shalayba dhalinyarada laaya berrina inay laayaan dhalinyaro kale isku dayi doonaane, in arrintaas layska waxa weeye kaashado oo sidii looga hortegi lahaa ficilka guracan ee Yuhuudda iyo Ciro ay isla wataan, in waxa weeye laysgarab waxa weye loo istaago ayaa loo baahan yahay. Marka arrintaa loo istaago waynu eegi doonaa. Dibadbixii waa socdaa, abaabul baa socda, wixii kasoo kordhan waynu muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacaala.